Tihiinba maanta waxaan ku jirnay, maadaama ahayd bilowgii parking-ka cusub ee dekedda doonyaha iyo maraakiibtu ay ku soo xiran doonaan. Hadda halkan waxaa aragtaan oo ka socda waxa weeye shaqadii shubabka, shubabkaasoo noqonaya kuwii maanyareebka ahaa oo markii dekedda la dhiso biyaha hirka soo qaboojin lahaa oo lagu kala reebi lahaa, mataqaanaa, hirka lagu daciifin lahaa. Hadda waxaa la shubayaa waa 9 tan. Si aad aragtaanna waa ujeedaan, haamuhu waa safan yihiin, way isbeddelayaanoo hadhow meel walba, qayb walba waxbaa gelaya shub, 12 baa gelaya, 15 baa gelaya. Marka halkii xababa hadda waxaa weeye baabuurkaad arkaysaan xabadiyo bar keliya uu qaadaya. 24 saac gudahoodna waxaa la rajaynayaa inay ku qallasho oo markaa kabacdi laga furo, haddana kuwii kale saa loo soo sameeyo. Garoonkan ballaaran oo hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay in shubabkaas ilaa iyo intaasoo dhan la dhigo, looguna talagalay inuu noqdo wixii hirka ka jebin lahaa dekedda ama maanyareebka loo yaqaanay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqadaani waa tagtay, waa ujeedaan, waa phase-ki, waa shaqadii ugu dambaysay ee badda markii la diyaariyo hirka looga ilaalin lahaa weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqadaasi Ilaahay mahaddiisa si fiican bay u socotaa, si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wax hadda dhiman oo qalabkii dekeddaasi ay ku shaqayn looga shaqayn lahaa oo ka maqanna ma jiraan. Marka waxaan rabnay intaa keliya inaan idiin sharaxno shubkan iyo noocuu noqon doono iyo intaas. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa anigoo ah Cali Nuur Afrax oo ka mid ah injineerada warshadda dekedan hadda ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan si wax yar oo kooban idinkaga sheego warshadda tan gadaashayda ah oo gaarigu hoos taagan yahay iyo say u shaqaynayso. Warshaddan waxay samaysaa shubka, waxaa la yidhahdaa batching plant. Haddana waxay samaynaysa waa shubki, shubkaasoo halkan inta laga qaado lagu shubi doono bolookyaal waaweyn oo iyagana arki doontaan oo meel halkaasa yaallo, bolookyadaasoo la yidhaahdo antifer blocks la yidhaahdo. Blocks-kaas, antifer blocks-ka, waxa weeye kuwii markii wave breaker-ka waddada dekadda la dhiso bannaanka laga dhigayay oo hirka ka jibinayay, si ay warshadaasi dekadaasu ay protector u ahaato muddada loogu talagalay. Shubkii weeye, shubkaasaa maanta noo bilowday, waa shub muhiim ah. Marka warshadani waxay samaynaysaa saacaddii waxay samayn kartaa 120 meter cube oo shub ah. Shubku warshadda kama bilowda eh, wuxuu kasoo bilowday marka hore marxalada kala duwan oo leeyahay. Laboratory kasoo bilowday. Laboratory-ga injineerada waxay kusoo sameeyeen mix design-kii loogu talagalay bolookyadaas inay kusoo sameeyaan. Laboratory ay kusoo test gareeyeen inta ciid lagu darayo, inta dhagax lagu darayo, inta shamiinto lagu darayo, inta biyo lagu darayo, inta chemical lagu darayo. Waa lasoo qiyaasay, horaa loo soo qiyaasay. Warshadda computer-keeda la geliyey, warshadii miisaankii kusoo samaynayso gaarigaas ku shubaysa. Gaarigu waa qaadayaa, wuxuu geenayaa meeshii lagu shubayay. Marka warshadda horta shaqadeeda waa intaas. Waxaan rabaa marka inaa ogaataan, idiin sheego shubkani sida dadku hadda badankooda ay u malaynayan waa ka adag yahay. Shubku waxa weeye waa engineering materials weeye. Mix design laboratory lagu soo sameeyey haddaana la raacaynin, waxa la samaynayo lama yaqaano waxay yihiin weeye. Control-koodana ma laha, xooggooda oo dhowdii oo shubku yeelan doono lama yaqaano. Marka si waxaasoo dhan looga baxo, system-kan waa system oo engineering ah oo la raacayo principles ama specification ama shuruud mashruucu uu leeyahay la rabo in la buuxiyo. Waxaana lagu buuxin karaa in wax kasta miisaan ay ku socdaan. Marka biyuhu waa miisaaman yihiin, jaayiga kala nuuca waa miisaaman yahay, chemical-ka lagu darayo waa miisaaman yahay, waana la yaqaanaa. Markii la gaaro muddada xoogga uu gaarayna waa la yaqaanaa, horaa loo yaqaanaa. Mix-kan hadda waxaa la yidhahdaa class 25 newton per mm square. Waxaa laga rabaa ugu yaraan 25 newton millimeter square-kiiba inuu xooggeeda gaaro. Mix-kaanka lasoo sameeyey ilaa 39, 40 buu gaarayaa. Kaasaana lagu soconayaa. Hadday waxay iska dhimaanna waa la garanayaa oo laboratory baa shaqo kasto, shub kasto halkaas lagu sameeyey laboratory ku dhinac yaalla. Laboratory-gaas ayaa sample-kii meesha laga soo qaaday la geynaya oo lagu test garaynaya 28 casho kadib, 7 casho kadib, 14 casho kadib. Mar walba marxaladda xooggiisa uu joogaa lala soconaya. Marka waxa weeye taas waxa weeye introduction yar oo aan ka siinayo warshadda iyo shubkaba.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ilaahana soo gaarsiiyey meeshaan maanta aan marayno. Meeshaanu hadda aad shaqada ka socotaa waa site-kii barnaamijkii dhisitaanka dekedda Garacad. Ilaahay baa mahad iska leh 1001 jeer. Awoodayada ay ku tirsan tahay awal iyo aakhir. Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey baa mahad iskale. Inta ka bacdi, runtii waa wax lagu farxo meesha ay wax marayaan maanta. Shaygaa faraha badan oo arkaysaanoo haddeer Intaasoo tana waxaan garanayaa maalinkii ugu horraysay oo study-ga la samaynayey, GPS-ta jayga aan ku samaynay yararka ah. Runtii waxa uu nagu qaatay muddo aad iyo aad maaragtay u dheer iyo meel fog inaan jawaan kaga soo gurno, gacmaha kaga soo gurno oo deegaanka ay ku yarayd. Maantana intii loo baahdo waxaasoo qalaba yaallaya meeshaas maarata wax isla marhaya waa Ilaahay mahaddiis. Haddaan nahay bahda Wadaagsan ee kambaniga maaragtay dadkaa ku bahoobay ee Soomaaliya, muwaadiniinta ah ku bahoobay maalgashiga dekedda Garacad, waxa keliya oo aan isleenahay waa ku faani kartaan waxa weeye inaannu ka jabinay maskaxda ummadda Soomaaliyeed silsiladihii ku dhegganaa oo ahaa inaysan waxba qabsan karin, ay mar kasta ku tiirsanaadaan shisheeye iyo dawlado kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka dadka Soomaaliya meel kastoo joogaa inay ku daydaan arrintaas, oo qof walba meesha uu joogo iyo deegaanka uu joogo inuu wax ka qabsado dhulkan, maadaama Ilaahay noogu talagalay inaan annagu camirno oo noo sameeyo. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Yaa waxaa loo bahay inaan camirno oo meel walba aanu xooggeenna iyo awooddeena ku tashanno, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarno, isuna soo ducayno. Meel kastoo Soomaali joogtana waa dad walaalaha, waa dad ehelah, ay maaragtay ka garab iskaashadaan oo isgarabsadaan sidii ayna ummadda horumar u gaarsiin lahaayeen, akhriya adduunbana ay ku dadaalaan.